Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay in ruqsaddii ay kala noqdeen Cabdirasaaq Gaboobe oo iibiya dawadhaqameedka, oo maalnimadii shalay ahayd si weyn u dhaliilay mishiinka lagu shaybaadho dadka looga shakiyo cudurkaasi coronavirus. Waxa uu agaasimaha guud uu sheegay in magaca dhaktar uu iska sito Cabdirasaaq Gaboobe.
Waxa ayaan darraa inuu ninintu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota, inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo, oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo, isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Calaamaduhu qasab maaha qofku inuu xanuunkii uu qaba. Qof kasta oo xumad lihi lagama hadlayo inuu yeelan karo COVID-19. Qof kasta oo aan xumad lahaynina kama badbaadi karo. Taasi waa sida xanuunada ay u qeybsan yihiin, oo xanuun wal oo calaamadaha leh qofku negativena wuu noqon karaa, positivena wuu noqon karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qalabka lagu baadhay, aqoonta meesha taalla, cidda baadhaysa, shay baadhka lagu baadhayaa waxa uu yahay, mishiinku caynka uu yahay. Waxaas oo dhammi waa wax ay nagala shaqaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana inala jooga laba khabiir oo ay keentay hay-adda WHO oo tababaraya shaqaalaheenna, hawshan socotana gacanta ku haya. Waxaan aad iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale waad iyo aad ayaan uga xumahay in qof aan dhakhtar ahayn intuu dadka u soo fadhiisto oo uu weliba uu iska dhiga dhakhtar, weliba uu qaato magaca DR isaga oo aan dhakhtar ahayn, inuu weliba uu jahawareeriyo bulshada oo weliba uu si cad ugu soo fadhiisto TV-yadu shir jaraa'id qabto. Aad iyo aad ayaan uga xunahay.
Axmed, waxaan ka socdaa TV-ga Goobjoog. Qof doctor baa hadlay, uu dhaliilay nidaamka. Inta aad leedihiin ruqsadii baan kala noqonay, miyaanay ka mudnayn intaad u yeedhaan aad tirahdaan waxaasi caddayn keen? Midda kale, waxaad sheegtay inaanu doctor ba ahayn, haddana waxaad ku leedahay ruqsadii baan kala noqon. Hadalladaada imaan isburinahayn?
Ninkaasi ma aha dhakhtar. Waxa uu ku shaqeeyaana maaha nidaamka caadiga ee dhakhtarnimada. Waa dawo la ydhaha Formula 10 oo waddamada qaar ee laga shaqayn karo, oo ah dawada la yidhahdo herbalka. Dawada herbalka qasab maaha qofku inuu dhakhtar ahaadaa, mana aha isagu dhakhtar caafimaad oo ka hadli kara howlaha caafimaad ee dhakhaatiirta. Hawsha uu ku shaqeeyo Formula 10-kuna maaha hawl dhinaca caafimaadka caadiga ah. Waxa weeyaan dawooyin ee herbal ah oo iyaga qudhoodu ay contradictionary ay ka yihiin, inta badan adduunyaduna aanay approve karayn, lagana isticmaalin. Taas weeye taan ku leeyahay dhakhtar maaha. Maaha dhakhtar maaha marka aan leeyahay, waxa weeyaan ma aha dhakhtar DR ah oo jaamacad medicine and surgery ka soo baxay. Taana waa la wada ogyahay. Xagga ruqsadda, waxaa ruqsadda loo siiyey dhinaca waxa la yidhaahdo herbalka, laakiin looma siinin in shaybaadhada socda ee caadiga ah ee lagu baadho wax uu dee naqdihi karo ama uu isticmaali karo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.